Daawadayaal, ciid wanaagsan meel kastoo joogtaan. Barnaamijkan waxaan ku dul istaagi doonaa saddex qodob oo saddexda mataqaanay aad mid mid kale ka daran yahay. Kow, Muuse Biixi Cabdi oo u calaamadeeyey goobta Etoobiya ay ka dhigan lahayd dekedda. Labo, waxaan kusoo qaadan doonaa SSC oo ku dhawaaqday in calankooda ay ka taagi doonaan Ceerigaabo iyo meel kaloo fara badan, maalmahanna ciidamo dhoolatus sameynaya lagu arkay. Sidoo kale ciidamadaasi idiin muuqdo, gawaaridaasi waa qaar ka mid ah kuwa Somaliland ay hadda soo iibsatay, kaarayaal baa ka mid ah sida meesha ka muuqato, say dad goobjoogayaal ah ay inoo soo direen. Qodobadaasaan insha Allah barnaamijkan aan ku faaqidi doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Haddaan ku bilowno maalmihii u dambeeyey ama bilihii u dambeeyey, sanadkan bilowgiisii wuxuu ku bilowday heshiis dhex maray Etoobiya iyo maamulka Somaliland, kaasi oo ku qotomay in Somaliland ay bad iyo bari intaba inay siisay Etoobiya u hibaysay, Muuse Biixi Cabdina arrintaasi uu wakiil oga ahaa. Taasi markay dhacday waxaa bilaabatay hadalhayn fara badan iyo weliba dowladda Soomaaliya oo arrintaasi aad oga hor timid, iyadoo diiday arrintaasi, caalamkana dacwooyin fara badan ka gudbisay. Haddaba arrintaasi markii ay dhacday waxaa soo baxday marka Etoobiya in meelo badan oo ay dhaqaale ka helisay iyo waxyaalo badan oo access ay u lahayd inay kasoo xirmeen. Balse Etoobiya weliba mataqaana arrinta inay way sii wadaa oo ma aysan joojin. Waraysi uu bixiyey Muuse Biixi Cabdi dhowr jeerna wuxuu sheegay in Etoobiya ay aqoonsi ka rabaan, isla markaa iyagana dhul iyo bad intaba inay siin doonaan. Haddaba maanta wuxuu calaamadeeyey goobtii ay Etoobiya ay siin lahaayeen ayna ka dhigan lahayd. Haddaba goobtaasi iyo istaraatiijiyadda ay u leedahay Etoobiya ayaan waxaan weydiin doonaa saaxiibkay Gooni, inagoo tegi doona qeybaha kale hubka ee Somaliland soo iibsatay oo ka mid ah kaaraashida arkayseen iyo SSC oo lafteeda weerarka iyadana qeyb ka ah oo muddo duulaan inay soo qaadi doonto. Gooniga, marka hore soo dhawow. Haddaan ku bilowno, Muuse Biixi Cabdi kolley wargeys buu mataqaana waraysi siiyey, wuxuuna cayimay goobtii barigii iyo baddii labadiiba isku daray iyo tirada la siinayo, 100%, 50% inta ay tahayna wuu cayimay iyo goobtii intaba. Muxuu sheegay?
Waa mahadsan tahay Bidhanow. Muuse Biixi Cabdi waa la ogaa muddooyinka lasoo dhaafay ninka dardargelinayay inuu heshiiska dhaqan gala asaga ayuu ahaa. Sidaas daraaddeed wuxuu isku dayay in heshiiska la boobsiiyo, maadaama uu ka baqayo November 13-keeda doorashada in la gaaro iyadoon heshiiska la dhaqan gelin. Marka Etoobiya waxay ku dhawaaqday in bisha Agost ay dhaqangelin doonto heshiiska si toos ah. Isaguna hadda wuxuu sii calaamadeeyay qariidadii ama dhulkii markaasi lagu wareeji lahaa Etoobiya, isagoo sheegay in 20 kilomitr ilaa iyo maxaa la yidhahdaa 50 kilomitr oo beriga ah inuu siin doono Etoobiya. Waana wixii marka hore lagu heshiiyey, laakiin Etoobiya waxay dooneysay ilaa 100 maxaa la yidhahdaa kilomitr oo lagu daray 40 kilomitr oo markaasi badda ah. Marka waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay ka cagajiidaysa, laakiin Muuse Biixi waa ninka dardargelinaya hawsha in si deg dega loo fuliyo. Midda kale,
Laakiin hadda meesha warqadda wax ku qornaa arkay 20 lagu dhuftay 20, imise noqon marka?
20 lagu dhifta 20 dee waa badan tahay, waxay noqonaysaa 100.
Saasay meesha ku qoran.
Hadda marka waxay noqonaysaa sida ay rabtay Etoobiya in loo yeelo wa.
Ha.
Etoobiya
50 badda ah iyo 50 dhulkeena noqon.
Ha, Etoobiya markii in badii loo geliyey sida ayada ay rabtay ayay noqonaysaa, waxaa waaye 50% oo beriga ah iyo 50% oo Oo badda ah.
Percent dhulka. Sidaa weyaba.
Ah, bis okay, saas marka hadday noqoto waa khasaare kale. Sida lagu heshiiyena kumay jirin, hadda ayay soo korortay.
Laakiin asagaa sheegay, hadda afkiisu ka sheegay.
Asagaa sheegay, ha. Marka waxaa is leeyahay Etoobiya intaa way ku qancaysaa, aqoonsigana ma ogina ku dhawaaqi doonta. Aqoonsigana waxa la isku haysto, aqoonsi hal dal lagu dhegan yahay oo loofeel lagu jiro leeyahay dalkanan aqoonsanayo, Etoobiya ka hor weliga ma arkin. Etoobiya iska dhaafi, xataa Africa dha hadday aqoonsato, Somaliland aqoonsi ma helayso, sababtoo caalamka waxaa jira shuruuc u degsan, Qaramada Midoobay iyo wadamada meesha caalamka iyo wadamada Yurub reer galbeedka hadday ku aqoonsanin aqoonsigaada ma hirgalayo.
Saas weya.
Sababtoo Africa waxba kugu soo kordhin mayso. Hadda watan markaa fiirisid wadankan Taiwan la dhaho oo China rabo inay ka go-aan, waa wadan horumaray, dhaqaalihiisa, wax soo saarkiisa iyo badiisa aad u hagaagsan.
Wadamo badan caalamka aqoonsan.
Wadan badan, ilaa 20 wadan oo Turkiga iyo wadamo kale kamid yihiin ayaa aqoonsan.
Waana socon lahay.
Meel u socdo malaha, bartaasuu taagan yahay. Falastiinta arkaysid ilaa 140 wadan aqoonsan, haddana aqoonsigeeda meel uma socdo. Waa 140 wadan ogow, 145 wadan aan dhaho weliba.
Aada weyn.
Caalamka marka 190 wadan miya meelahaas oo caalamka wax yaraa ka dhiman bis, inta kale waa aqoonsan tahay, haddana meel muu dhaafsiisano. Marka waxaad dareemaysaa in aqoonsi Somaliland ay hesho inuu cirkaga dhow yahay. Ama waxaa waaye maalin saaxiibkay nagaad la yirahdo wuxuu yidhahday in SSC Khaatumo iyo Somaliland isku darsamaan waxaa kaga dhow dhahay raggii dhintay ee markaas SNMta Intay soo noolaadaan ee xilka musharaxnimo muse kula tartamaan kaga dhow yiri.
Soo noolaadaan.
Hadda Hadda waxaa is leeyahay sidaas oo kale waaye.
Kana ka daran marka.
In Somaliland aqoonsi hesho, adduunka wax walba ayaa markaas kaga dhow. Marka South Sudan oo aqoonsi la siiyey 2011-kii ayaa iswadi weysay oo sida 2 sano kadib isdagaashay, oo meesha budget ma lahan, badan ma lahan, wax soo saar ma lahan, landlocked waa sida Ethiopia oo kaleeto, biyaha webiga cabaan, ceelal ma lahan. Intaasoo waxaa waaye, maxaa la dhahaa, sano ayaan aniga dhex joogo aan garanaya South Sudan dhaqankeeda. Wax haddii maanta Soomaalida iyo dadka ajaanibta ay xiraan dukaamankooda, wax dhaqaalaa ma laha, baahi u dhimanayo.
Bas.
Qorigaas bis ayay quutaan iyo baawar gaadida lasoo dejiyo shidaalka loogu bedesho, horumar kale ma jiro. Marka waxaa waaye South Sudan hadda saas u rafaadsan oo adduunkan kusoo wadanka ugu da-da yar ah ayaa meel la geeya lalayahay oo caalamku la tacaalaya, UN iyo qaramada wax walba ay leeyihin dhaqaalahaas inay ku rafaadeen.
Way ku rafaadinaa.
Marka Somaliland oo hadda dad yar ah oo hadda markaas u fiirsa 1 milyan oo qof la leeyahay Somaliland gudaheeda ku nool ayaa weliba maxaa la weliba dadka ay 1 milyan ayaga dhahaye 800,000 aa lagu qiyaasaa.
Meelahaas way hadda 5 milyan inay gaaraan bal.
Meelahaasaa lagu qiyaasaa. Marka dadkaas aqoonsi ma helayaan, Soomaalidana waxaysan ogolan lama hirgelinayo. Lacagta doorashada ee 10 milyan oo ugu talagashay caalamka, weliba afar dowlad ugu talagaleen: Ingiriiska, Norway, Maraykanka iyo waxaa ugu talagalay iyo Faransiiska. Afartaas wadan waxay ugu talagaleen 10 milyan oo dollar in doorasho Somaliland lagu qabto, akoonka dowladda lagu soo shubay Soomaaliya. Taas waxay kutusinaysaa marka in weli dowladda Somaaliya la hoos geenayo. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Horumarinta dhaqaale ugu talagaleen Somaliland dowladda lagu soo shubay, weli dowladda Soomaaliya haysato.
Sax.
Waxaad dareemaysaa marka in meeshan maamul goboleed camal loo aqoonsanya, ayagoo isdaalinayaan oo keliya. Marka Muuse Bixi badahan iyo waxaan uu calaamadeynayo deg dega ku jire, waxba ma heli doonaa aaminsan ani.
Waa mahadsan tahay. Somaliland waxaa la yidhi waxay soo iibsatay hub kaariyaal iyo mataqaan ku jiraan iyo alaabo aan caadi ahayn. Marka diyaargaroway mataqaan mar kale iyay wadaan oo Muuse wuxuu leeyahayba kambaynka suu ugu saxmo in bal mar kale uu tijaabi doonaya.
Haddii horta haddii SSC Khaatumo la weerin lahaa, waxay noqon lahayd dee moraal fiican iyo niyad haddii la hayo way fiicnaan lahayd. Laakiin de hub lasoo iibiyey iyo saanad military oo la keeno, waxay la tahay dee in la geyn doono dekeda qalaneed, sababtoo ee Boqdharkeen haddii la geeyo iyo weliba Gumeys dhulka haddii la geeyo, SC waa iska qaadana.
Ha, Buqdharkayn baa la geenaya.
Waxaan nimankan hore uma socon karaan, wadna ma jiro, dhulaysa le kuma dagaalami karaan. Waxaad dareemaysaa marka in moraalkii hore ee jabka moraal jab kugu dhacay inay socon doonto. Etoobiya markii Soomaaliya ay weeraraysay, Soomaalida ilaa iyo Addis Ababa 40 kilomitr u jirsadeen. Saasay tahayna waxaa moraal jab u keenay Cuba iyo wadamada kale, Ruushka dhowr jabiyey oo qayb ka galay, Soomaalida dhabar jabiyey oo Soomaalida soo jabiyey.
Ee dagaal qayb ka galaa.
Marka mar hadduu jab kugu dhaco, moraalkaada u dhimanaya. Etoobiya jabkii waagaas ku dhacay ilaa hadda moraalkeeda Soomaaliya ku dhiri la'yihin, xitaa hogaami kooxeedyo oo nyaanya oo joogaan yay u geli waayeen.
Aada weyn. Iyo u geli waayeenba.
Marka waxaad dareemaysaa in moraalku wax muhiim u yahay. Hadda ka hore jabkaas la gaarsiiyaa meesha aa lasoo xasuusanaa, askari walba qoriga wato wuxuu soo xasuusanaa wixii waagi dhacay.
Wixii waagi dhacay.
Hadda marka 300 oo askari oo Faysal Cabdi Bootaan ka mid yahay oo la sheegay in bacdal ciid maxkamadda soo saari doono sida qorshuu yahay, weliba beesha hor jeclay codsanaysa dib ha loo dhigo, odaga waa waayeela hadday sokortiyaa lagu kicinin ay ku calcaleen odayaashii nabadoonada ee maxaa la yihahdaa Habar Jeclo. Marka iyadoo 300 oo ninkaas ka mid yahay xiran tahay oo hubkii awgeed 80 maxaa la technica ka badan laga qaatay, haddana kuwo kale aan soo iibino SC aan u wadnaa. Taas waxaan u arkaa ani doqonnimo iyo Muuse Bixi jaahilnimadiisaan u arkaa, sababto wax horumara kama gaarayo.
Aada weyn. Dhan kale SC lafta waxay sheegeen saraakiishooda inay ilaa Ceerigaabo inay tegi doonaan, calanka muxuu ahaa buluugga faraska ku sawiran yahay inay ka taagi doonaan.
Horta Ceerigaabo waa la wada degan yahay, dhul oo inta badan dadka reer SC kasoo jeedo ama Dhulbahanta ahaadano ama qolooyinkan kale ha ahaado Warsangeliga, ha dhammaan adoo la wada degan yahay.
Warsangeli ha ahaadaan ama Isaaq ha ahaadaan, qayb ka mid ah.
Waa meel weli magaalada laba qayb ahaana loo kala degan yahay. Saas ay tahay haddana heshiis ayaa lagu wada joogay. Haddii marka heshiiska dhamaado oo dhowr mar hadda las weeraray oo la isku banaan baxay, maaqir sida la xusaa, Muuse Bixi ciidamadiisa weeraray, dad bay dhaawaceen, dad ay dileen. Waxaad dareemaysaa marka in kalsooni aysan jirin oo qolo walba waxeeda aysan waxaysan karin. Muuse marka dadka inuu joogo isku daya, waxaa marka weerar qaaday oo ciidamo SSC Khaatumo duleedka magaalada Ceerigaabo ciidamo geeyey, madaxweyne ku-xigeenka SSC Khaatumo Cabdimadoobe, rag kaloo fara badana jiidaha sore dagaalka tegey. Waxayna sheegeen Ceerigaabo in laga taagi doono calanka SSC Khaatumo weliba dhowaan, sababto waxay sheegeen meesha meel la wada degan yahay waaye, in nabad lagu degnaado aan ku talagalnay.
Sax.
Hadday Somaliland maalin qof ku dilayso ay weerar soo qaadayaan, ay maalinba kasoo dhaaranayaan, annagu ma adkeysan karnay.
Suurtagal ma.
Maxaa waaye gobolka Sanaag ayaan halkan dagaal kale laga furay.
Sax.
Marka jiida cusub halkaas kaga furan Somaliland, Somaliland ciidamadeeda oog ay isugu geeyeen Gumeys inta udhexeyso, meel kale ay markaas awood siiyaan ma jirto. Ciidamada Buqdharkayn iyo meelahan Qorlugud iyo meereysanay ilaa iyo Ceerigaabo waa ciidamo beeleedka beesha Habar Jeclo. Marka waxaad dareemaysaa inaysan iskala qaybin karin ciidamada Somaliland. Taa hadda micnaha 6000 inaa hal magaalo geyso fulinimada waa tacticada ciidan ka mid ah.
Aad baa adkaanaa.
Haddaa markaad dagaal gelaysid, waxaa la rabaa 500 oo askariba aag inaad geliso, 500 oo kale aag aa geliso. Markaa 3000 oo askari aad si dheer dagaal u geliso, 3,000 oo kalena inay difaac u ahaadaan haddii lacala soo jibiyo ciidankan.
Inay gurmud u noqdaan.
Gurmud inay u noqdaan. Marka anagoon ciidan soo marnaa tacticada ciidanka Muuse Biixi ka naqaane, SNM bilaash oo sheegana iska daaya dhilayo sheekada.
Waa madsanta daawadeed intaas muuqaalkan aan kusoo afmeerina la wadaaga